Shirkan muhiimadda badan leh iyo dhalinyarada firfircoon ee qabanqaabinaysay, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa sida uu idiin sheegay xaajigu, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waa idinla joogaa dalka, laakiin waxaan ahaa dadkii dee markuu wadan burburo waa lagu kala yaacaa. Marka Riiraash oo kale oo ahaa dadka waalidkayna oran jiray ku dayda, waxaa igu dambaysay 2004 maruu noogu yimiday Minnesota. Intay leegtahay waa arkaysaa. Markaa dee burburka iyo baaba iyo raggii classmateskiisiyeen wax noo dhigayeen isla aqaanan inta ka nool baaba yar. Markaa laba daraaro waxay keenay inaan bixiyo wixii macalinkaygaasi igu lahaa, at least meesha buuggiisa lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo hadalkan ii geeyey inaan bal su-aasha meesha ku jirta, Riiraash wax badanoo kaluu qabtay. Buuggan la idhaha Futuux Alxabash muxuu doortay inuu tarjumo? London School of Oriental Studies qoraaluu ka sameeyey anthropology, sugaanta Soomaalida wax badan buu dhinacyadeeda wax ka sameeyey. Buuggan maxaa u geeyey magaciisu yahay Futuux Alxabash? Su-aashaan ka jawaabayaa waa taa. Buuggani wuxuu ka sheekeynayaa dagaallo uu hor socday ama uu ku waday nin Soomaaliya, anigu anoo haysto, Axmed Gurey, oo Zaylac ku dhashay, dynastygaas Sacdadiin ka soo jeeday, oo ay Lebna nin emperorka markaa joogay Ethiopia oo isna dana lahaa ka lahaa meesha aynu ku nool lahay, iyo nin Soomaali ahoo isaguna arkayey waxay nimankani soo wadaan boqortooyada Etoobiya. Boqortooyada Etoobiya muu bilaabin Xayle, Miniligna ma bilaabin. Badda xaggeenu maraa? Waxay daba taagan tahay historyga Etoobiya. Badda xaggeenu maraa? Xaggee bad Abasinia? Etoobiya waa magac cusube dee, Abasinia ka horreeyo. Haddaad Xabash maqasho, tarjumadda waa Abasinia. U malayn maayo inay Etoobiya tahay magac sidaa u da-weyn, oo dee Etoobiya Tikdem shalay waa urur dambe weyi. Marka Abasinia, Futuux Alxabash, qarnigii 16aad dagaaladii Axmed Guri ku qaaday baa u sifaynayaa danaha isjiiray ee boqortooyada Etoobiya iyo ninkaas Soomaaliga ee imaamka ahaa. Waxaa Riiraash u geeyey markuu arkay Amxaaradu siday u beddeshay. Ninkaa Yamani buu ahaa, ninkaa Zizani, Zizani ninkaasi wuxuu muhiim ku yahay, wuu taagnaa, loogama sheekin dagaalada uu wax ka qoray ee Futuux Alxabash uu saldhigga ah. Dee markhaatuu ka ahaa, nin looga sheekeeyey maahayn, Soomaalina maahayn, Amxaarna maahaynuu. Halkaana dhexdhexaadnimo waad ka garan kartaa, laakiin dana dee wuu yeelan karaayo Yaman iyo Etoobiya dhinacaa. Ninka halka Riiraash ka soo wadan kuu sheegaya wax kaga jiraan kumuu qancin Professor Riiraash, Maxamed Riiraash kumuu qancin sida loo tarjumay Amxaaradu u tarjumtay 1890gii, sidii Faransiis loogu turjumay, Ingiriiskii loogu turjumay. Waxaana wuxuu noqday document 500 oo sano jirayo markaynu Etoobiya isqabsano dib loo eego. Marka danaha koowaad ee uu Riiraash buuggaa u doortay waxay ahayd perspectiveka Soomaaliga, isagoo oo luqadda Carabidu tahay tii laga soo wada tarjumayay. Haddana Amxaarka haddaad akrido, haddaad ka Faransiis akrido, particular ka Ingiriisku waa roon yahay, tarjumadaas waxaad arkaysaa inay dana kale ku jireen. Riiraash markaa wuxuu doonayey in originalityga ina Jiizaani ee ninkaa buugga qoray ee wax laga badbedelay inuu isagu saxo iyo kow noqotay.